Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya suuqyada crypto. Haddii aanu ku bilowno, dacwadii u dhexaysay SEC iyo sidoo kale Ripple ayaa lasoo gabagabeeyey. Dacwad taariikhi ayay ahayd, 3 sano ayay soo jiitamaysa wax ka badan. Dacwadaasi waxa ayna u dhexaysay hay-adda maamulka maaliyadda ee Mareykanka iyo sidoo kale Ripple, oo sidoo kale xiriir la leh XRP. Waxaa dacwadan lagu soo gabagabeeyey ugu dambeyn in ganaax dhan 125 milyan ay bixiso Ripple, dacwadaasina halkaasi lagu soo xiro, sidoo kalena laga qaado kiiska loo yaqaano Red Act ee shirkadda Ripple, halkaasna lagu soo gabagabeeyo dacwad taariikhi ahayd oo muddo dheer soo jiitamaysa. Waxaana arrintani fursad siinaysaa dadka maalgashada lacagta loo yaqaano XRP. Sidoo kale XRP waxa ay fursad u siinaysaa in uu sameeyo dhaqdhaqaaq caalami ah, isagoo sidoo kale qorsheynaya in uu ka mid noqdo stable coinska sharciga ah. Qiimaha Bitcoin ayaa mar qura waxa uu gaaray wax ka badan 122,000 saacadihii lasoo dhaafay, laakiin suuqa mar kale dib ayuu usoo laabtay. Dadku waxay aaminsan yihiin in Satoshi Nakamoto dhaqdhaqaaqa ama akoonka loo yaqaano oo la aaminsan yahay inuu yahay aas-aasaha Bitcoin, ama sidoo kale dadka qaarna ay ku falanqeeyaan inay yihiin koox iskaashatay oo ka dambeysay abuuritaanka Bitcoin, ay gateen lacag ku kacaysa balaayiin dollar oo Bitcoin ah, sidaasina ay keentay in Bitcoin mar qura ay soo taabato wax ka badan 122,000. Laakiin hadda maalgashadayaasha ayaa sameeyeen inay suuqa dib uga baxaan, oo hadda Bitcoin waxa ay ku laabatay qiimo ka hooseeya 118,000. Dhinaca kalena, Shiinaha iyo Mareykanka ayaa ku tartamaya stable coinska. Mareykanka oo la ogyahay inuu ansixiyey sharciga la yiraahdo Genius Act oo la xiriira dhisidda stable coinska ayaa sidoo kale haddana Shiinuhu waxa uu qorsheynayaa inuu asaaso stable coins ku dhisan lacagta yuanka la yiraahdo ee gudaha Shiinaha, si ay u noqoto lacag caalami ah. Arrintan tartanka ah ayaa waxa uu ka dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha, waxa uuna ana dowlad walba isku dayeysaa inay samaysato stablecoin ku dhisan lacagta wadanka, si lacagtu ay u noqoto lacag xasiloon. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn wararka suuqyada ee maanta. Mar walba la soco Omaya Exchange.